Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed almursaliin. Halkan waxaanu ku qabanaynaa mid ka mid ah wacyigelinadii aynu ugu talagalnay ardayda ee qaybaha kala duwan ahaa, innaga oo soo qaadan doonaa waxa uu imtixaanku yahay, qaybihiisa, ciddii ugu horreysay ee dunida adeegsatay, cuntooyinka looga baahan yahay inuu ardaygu qaato iyo siduu ugu diyaar garoobaya intaba. Ereyga imtixaan waa hab iyo hanaan lagu hubiyo heerka ay gaadhsiisan tahay aqoon iyo xirfad la bartay muddo cayiman, iyada oo laga leeyahay ujeeddooyin gaar ah oo loogu talagalay. Laba, waxaa kaloo lagu qeexi karaa imtixaanku inuu yahay hanaan xaqsoor oo loogu cadaalad sameeyo, laguna kala saaro laba qof iyo wax ka badan, taasoo la weydiiyo xirfad iyo aqoon ay kasbadeen. Saddex, waa hab iyo hanaan lagu hubiyo xaddiga ay la eg tahay iyo inta ay gudubtay aqoon iyo xirfad ay bixiyeen khubro iyo macallimiin waaye aragnimo iyo aqoon u lihi. Waa hab lagu xaqiijiyo shahaado uu qofsito inay tahay shahaadadaasi tii saxda ahayd iyo qofkii saxda ahaa ee lahaa inay isleeyihiin qofkaa iyo shahaadadaasi. Dabcan markaad imtixaanka gasho, dhibco sare Ilaahay aa kugu baasiya. Haddiiba aad ku baxdo oo aad noqotoba ardayga Somaliland oo dhan ugu sarreeya, waxaad mudan doontaa in lagu maamuuso, lagu ixtiraamo, lagu tixgeliyo. Ardayo ogsoonow, imtixaanku ma aha ciqaab, mana aha cadaadis, ma aha colaad, mana aha ciil ardayda loo qabo. Sidoo kale ma aha aargoosi laga aargoosanayo oo ardayda loo hayo, ee waa hab ardayga u hiiliya, kii wax soo bartayna hiilo ah oo wuxuu soo bartay iyo awooddiisuu ku ogaanayaa, ka aan wax soo baranna hiil buu yahay oo inaanu ummadda dhex gelin oona inoo soo bixin dhakhtar intuu qalliin sameeyo dadka meel halisa wada jara, injineer intuu wax inoo dhiso wax wada burburiya. Isagana hiil bay u tahay oo waxaa laga yaabaa wax ku wanaagsan oo kale haddii uu imtixaanka dhaco inuu helo ama se Ilaahayba siiyo. Waana abwaankii waa kii lahaa: "Nin basadada meel buu Ilaah uga siraadaa, annataydu waxay saaran tahay suudiya geelwaab." Waxaa ardayo haddaba inala gudboon imtixaanka aad gelaysaan, Allah idin guuleeyey, sidee baad u gelaysaan? Maxaa diyaargaroow lagaaga baahan yahay? Maxaad rabtaa inaad samayso? Intaasaan isla eegaynaa. Dhowr qodob oo muhiima ayaan rabaa inaad ila fiirsataan. Arday, marka koowaad waa inaad hurdo fiican iyo nasiino fiican aad qaadataa. Qodobka labaad waa inaad akhris fiican aad qaadataa, laakiin goormaad wax akhriyaysaa? Xilliyada jaantu kala goodo ayaad jadwal samaysanaysaa aada wax akhrido. Arday, waxaa kaloon kugu boorinayaa intaa imtixaanku socdo iyo nolosha sideedaba inaad isku daydo inaad ka dheeraato adeegsiga aaladaha casriga, TV-ga, social media iyo wixii lamid a, waayo kuwaas waa fayraska iyo cudurka maskaxda bini aadanka dila, waxaad wax akhridana kaa saari karaa. Arday, waxaa kaloon kugula talinayaa inaad adeegsato saddexda hab ee wax loo xifdiyo. Markaad rabtid inaad wax xifdidid, saddex hab baad wax u xifdiyi kartaa: inaad dhegeysato saaxiibkaayo wax akhriyaya kugu dul akhriyo, inaad adigu laftaada akhrido iyo inaad daawato. Internet ma adeegsano. Internetka waxaa jira waxyaaba fara badan. Haddaad imika tidhaahdo "How to prepare sulfuric acid in a lab", sida labka loogu diyaariyo sulfuric acid aad baranaysaa oo toos soo arkaysaa, lagana yaabo inay imtixaanka kugu jirto. Waxaa kaloo iyana muhiim ah imtixaanaadkii hore ee la qaaday ee xafiiska imtixaanaadka qaranku qaaday inaad soo qaaddo ood muddo cayiman qabsato oo tidhaahdo 30 minid baan kaga shaqaynaya. Taasina waa kuu muhiim. Intaa marka laga tago, ardayow, cunto nooc ma ah ayaad qaadanaysaa maalmaha imtixaanku socdo? Kow, cuntada ugu fiican ee imtixaanka loo cunaa waxaa kow ka ah beedka. Haddaad xasaasiyad ku leedahay, waxaa laba ah ood isticmaali kartaa waa kalluunka. Isaga laftiisa haddaad xasaasiyad ku yeelato, fruitiska amba khudrawaadka amba faakida waxaa la dhahdaan ujeeda ayaa adeegsanaysaa. Laakiin cuntada koowaad ee dhakhaatiirtu door bidaa ardaygu hadduu imtixaan gelayo waa beed. Fawaakida ambase fruitska waxaa la dhahdo waxaa kow ka ah afakaadhaha, muuska, tufaaxa, liin macaanta, lowska, sabiibta iyo timirta. Intaasiba waxay muhiim u tahay maskaxda iyo xifdiga iyo fahanka. Haddiiba intaad weydo, dadku geel ma wada lahaa, khudaarta oo ay ugu horeeyo geedka lahdo koostaha, geedka broccoliga la yidhaahdo, dabacasaha iyo kaabashka. Ha ilaawin inaad biyo qaadato imtixaanka, waayo biyuhu waxaa qayb ka qaataan furfuridda maskaxda. Cuntooyinka laga digo inta imtixaanka lagu jiro waxaa kow kaa Cuntooyinka lagu dibiro, digirta, faasuuliyaha, harakooga, hadduu rabiidmayo baradhada, bariiska iyo wixii la halmaala, kuwaasna inaad ka dheeraato. Imtixaanka marka aad gasho, maxaa ardayo lagaaga baahan yahay? Kow, inaad weyse qab imtixaankii ku timaado, adigoo weyse qaba, waalidkaa ka soo ducaystay, adkaar soo akhristay, si fiican u soo diyaargaroobay, isdejiyey oo dareemaya deganaansho. Inaad yeelato kalsooni shakhsiya ayaa number one ah. Rabbigaana aad tala saarato. Faidaa casamta fatawakal cala Allah, wallahu yuxibu almutawakiliin, ayuu Ilaahay aayadda subxaana wa tacaala ku leeyay. Marka koowaad saa warqadaha lagugu dhigo, waa inaad hubisaa warqadahaagu inay dheer yihiin, inay dhiman yihiin, in dheeraad ku jiro, intaba waa inaad hubsataa. Waxaa kale oo muhiima, xog baa ku qoran warqad kasta. Page kastood soo rogto waxaa lagu odhanayaa laba ka mida ka shaqee, waxaa lagu odhanaya waxaa samee. Instructionka amba tilmaamaha imtixaanka ku siinayo, ishaaraatul imtixaan, waanad si fiican u dhugataa. Su'aal kasta ilaali wakhtigeeda. Ardaydu waxa ay ku dabaqaan su'aaluhu waxay leeyihiin siday u kala adag yihiin ha uga kala shaqaanin, isku day siday u kala fudud yihiin inaad uga kala shaqayso. Haddii ay jirto su'aal kugu adag oo aad dhaafi kari weyday, fadlan iska dhaafo, waxaad u wareegtaa kuwa kuu jilicdasan. Arday, u fiirso jawaabaha aad bixinaysaa inay yihiin kuwii ku habboonaa su'aalaha iyo jawaabuhu inay isleeyihiin, aada uga fikir. Waxaa kalood iyana fahamtaa, haddaad su'aasha fahamto waa barhkeed inaad jawaabtii keento. Isku day inaad jawaabta fahmi karto. Uga shaqee su'aaluhu say u kala fudud yihiin. Haddii ay midi kugu adkaato, u gudubta kale ee kugu fudud. Markaad ardayo intaasoo dhan samayso, waxa weeyaan inaanad isku dayin imtixaanka inaad qishto. Qishkaas wuxuu noqon karaa waa khiyaamo, waa khiyaamo aad ku samaysay marka koowaad naftaada, waa khiyaamo aad ku samaysay macallimiintaadii wax kuu dhigaysa, waa ceeb bay ku tahay. Waxaad caddaynaysaa inaanay macallimiinta waxba kuu soo dhigin. Waxaa kalood caddaynaysaa inaanad adigu waxba dhiganin oo maskaxdaadu ay tahay liidata. Waxaa kalood ceebaysay qarankii, waxaad ceebaysay xafiiskii. Si kalsooni leh oo degan waxaad garanaysa ka shaqee. Haddaad isku daydo inaad qishto, waxaad nusqaan ku tahay waalidkaa, macallinkaagii, iskuulkaagii, intaba waad ceebaysay. Markaad dhammayso, hubin iyo guudmar ku samee. Markaad imtixaanka dhammayso, warqad kasta waa inaad hubisaa oo aad guudmar ku samaysaa. Marka ugu dambaysa, ha ilaawin marnaba inaad ka tagto nambarkaaga iyo magacaaga. Qodobka ugu dambeeya, waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin mustaqbal ifaya oo wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa in imtixaanka Ilahay idin fudaydiyo. Intaanu iskugu iman doono kulankan kulan kale oo xiga, waxaan idinkaga tegayaa anigoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi. Ismaqal dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.